Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. 24kii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada ka taagnaa dooda la xidhiidha saami qaybsiga gobolkaasi Awdal iyo beesha Samaroon ee Somaliland. Xildhibaan Maxamed Abiib oo horkacaya qadiyadda saami qaybsiga beelahaasina waxa uu bartiisa Twitterka iyo sidoo kale Facebooka kusoo daabacaya qoraallo uu kula garnaqsanayo beesha dhexe iyo sidoo kale xubno kasoo jeeda beesha dhexe oo gebi ahaanba u garaabay in gebi ahaanba beeshaasi Samaroon Somaliland ay xilligan si gaar ah u saarto diiradda, islamarkaasina la helo xalka keli ah ee lagu midayn karo bulshada Somaliland. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa, daawadayaal, arrimaha dhanka taariikhda ee murugsan ee la xidhiidha saami qaybsiga iyo sidoo kale fursadda ay siin karto dadyowga diidan Somaliland marka inanka kasoo jeeda deegaanka gobolkaasi Awdal uu dareemi waayo xaqa lahaanshaha. Doodahayga waa inay Somaliland si dhab ah loo wada yeesho, awood qaybsi la saxo, islamarkaasna cadaaladda loo sinaado. Hadalkaasi iyo sidoo kale maqaal dheer oo bartiisa Facebooka ku qoray Maxamed Abiib waxa uu markan dalbanayaa in la helo Somaliland la wada leeyahay, beesha dhexe iyo sidoo kale beelaha darafyada ee Samaroon, maadaama beeshii gobolka Sool degneyd ay ku maqan tahay ilaa iyo hadda arrimo la xidhiidha dhanka saamiga. Waqti kuma xidhna, xilli iyo sanadna toonna kuma xidhna. Waa dood iyo sidoo kale gar mar kasta taagan ilaa ay saxmaysana. Waa dood iyo sidoo kale gaar ahaan cidna abaal kagama rabo, cidna anigu ku colaadin maayo, islamarkaasina kuma caysnayo. Laakiin saaxiibayaal, halkan si mugla ayaan dul istaagi doonaa xilalka iyo sidoo kale kuraasta la kala haysta Somaliland iyo damaca reer Awdal ee xilligan ku aadan arrimaha kuraasta qaybsiga ee goboladaasi Somaliland. Muddooyinkii ugu dambeeyey, saaxiibayaal, Somaliland waxaa jira duulaan dhinacyo kala duwan ay kusoo qaadeen, islamarkaasina ay si gaara ugu rabeen gebi ahaanba inay ku kala daadiyaan dadka deegaanka gobolkaasi Awdal. Xilligan waxay u muuqdaan kuwo iyagu raba in ay helaan saami siyaasadeed loo dhan yahay, islamarkaasina ay qaataan mansabiyada siyaasadeed ee dhan. Haddii aan ka bilaabo Maxamed Abiib, waxyaabaha uu isticmaalay waxaa ka mid ah xubnaha sare ee amniga Somaliland u qaabilsan in gebi ahaanba aanu jirin shakhsi qura oo kasoo jeeda beeshaasi Samaroon Siciid, islamarkaasina ay tahay keliya beesha dhexe. Sidoo kale waxa uu sheegayaa Maxamed Abiib waqti xaadirkan, islamarkaasina uu shacabka reer Somaliland la wadaagayaa in la gaadhay xilligii saami qaybsiga rasmiga ah la wada gaari lahaa. Doodaasi waxaa qaba dadyo badan oo reer Awdal ah, sida ay u dhan yihiin, yar iyo weyn, meel ay joogaan. Waa rabitaan sii xoogeysanaya maalin kasta iyo waqti kastana, haddaan maanta la dhegeysan keeni karaa wax aan qofna u danahayn. Qodobkan Maxamed Abiib waa uu asiibay. Waxa uu leeyahay maanta haddii si rasmi ah loo dhageysan waayo bulshada gobolkaasi Awdal iyo doodooda, oo maadaama xukuumadda Somaliland hadda looga baahan yahay wax ka qabato arrimaha saamiga iyo wadalahashaha Somaliland, waxay kalifi doontaa in cadowga Somaliland uu ka helo daldaloolo, islamarkaasina uu ka adeegto sidii Laascaanood. Doodan gaamurtay muddo dheer ayaa layska dhagamarayay oo indhaha laga furaystay, islamarkaana mar waliba laga dhiganayay jid loo maro awood iyo xilal. Dariiqaasina waa uu soo dhammaaday. Maanta waxa uu taagan yahay jiil aan gabasho aqoon oo aan iyagu haba yaraatee marnaba aan ka suurtaysanayn bulshada kale ee Somaliland in ay xilkooda iyo sidoo kale mansabyada siyaasiga ay leeyihin uga hamradaan. Anigu doodan waxaan soo waday tan iyo sanadkii 2010kii. Horteyna waxaa waday dad kale oo ka mid ahaayeen raggii wadanka wax ka dhistay. Inta badan bulshada gobolka Awdal waqti xaadirkan waxyaabaha sida waaweyn u tabaysa waxaa ka mid ah dooda ah in Somaliland aan la wada lahayn. Xubnaha amniga, wasiirka maaliyadda, taliyaha ciidanka, taliyaha militariga, taliyaha booliska, taliyaha CID, madaxweynaha, wasiirka gaashaandhigga, intuba waa hal xaafad. Cabdiraxmaan Ciro haddii uu Somaliland jecel yahay, shacabka Somaliland marka waxay ugu baaqayaan inuu wax ka dabalo arrimaha dhanka saamiga, islamarkaasina gebi ahaanba meesha laga saaro cadaalad darrada ka taagan arrimaha saami qaybsiga. Waxay idinku soo dhammaan doontaa magacyada aqoon-yahan falanqeeyey, siyaasiyiin iyo sidoo kale waa dad intellectual ah oo iyagu aragti gaaban, waxaanay qabsanayaan xadhka aada u jilicsan, waxaana isku dayayaan in doodaha abbaartooda ay weeciyaan, magacyo ay qabaan u bixiyaan, islamarkaasina ay siyaabo kale u gediyaan. Halkan dabcan dadka reer Somaliland qaybo ka mid ah ayaa ka falceliyay, islamarkaasna sheegayba inuu Maxamed Abi basaas u yahay dalka Jabuuti. Laakiinse warkaasi gebi ahaanba waxa uu sheegay inuu yahay xadhka jilicsan oo la rabo inay dadkaasi qabsadaan, islamarkaasina laga leexiyo jidka doodiisa. Daawade, Bal siyaasigan ka soo noqday xukuumaddii Kulmiye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dowladaha hoose, ila daawo. Maxamed Yuusuf baa la yidhaahdaa. Waxa uu ka hadlayaa tabashada reer Awdal ee qaangaadhka. Sidoo kale saaxiib, haddii adiga aragtidaada halka hoose aad ku cabirto, islamarkaasna aad reer Awdal markan ugu hiliso, waxaa tahay qof dalkiisa jecel. Laakiinse haddii aad tahay Jabuuti baa laga soo diray, adiga qudhaada iyo cadowga Somaliland. Soo dhawaada mar kale, halkanna waa Dhigaal.
Haddii la jecel yahay gobolka Awdal, haddii la jecel yahay deegaanada midnimada Soomaaliyeed, maxaa loo waayey qof nin Hawiye ah oo Axmed Ismaaciil Samatar cod siiya? Horta labadan reer ee gobolkan wada degan wax mushkilada iyo wax dhiba oo runtii ka dhexeeya ma jiro aniga xogaalkay. Sababtan saa u leeyahay, waa dad wada dhashay, ab iyo isur isku ah, deegaan ka soo wada jeeda. Laakiin arrinta maanta taagan iyo ciidamada lehee ee Geestiir iyo meelaha lamidka a jooga waa arrimo dabadda deegaankaaka oo dabadda dowlado ay dabada ka wadaan, wakhtiga yagiina ay wadeen oo ay ka fikirayeen, dowladduna ay ogeyd. Haddii ay dadkaas ishayaan oo ay dhibaata ka dhex taagan tahay, bal Cabdiwahaabow, Lughayo way wada degaan, oo Xariirada way wada degaan, oo Heemaal way wada degaan, oo magaalo kasta oo weyn oo dadkaasi wada degaan. Weli ma arkin intaa ay wax dhexayeen dadkaasi oo wada degani oo wada nool ay dhibaata ka dhex dhacayso. Iminka labadii nina u dambeeyey dhexda loo galay, cid dhexda cidda ka dambeysay, halka jabhadda lagu ururiyey qoryaha saata, waxaasoo dhami wax Somaliland ka qarsoon ma aha. Hadday shacab noqoto iyo hadday dowlad noqoto, labadaba waa la ogi. Waa dagaalada lagu soo qaaday Somaliland ee dowlada shisheeye ay runtii dabada ka wadaan. Laakiin waxaan u sheegayaa dadka gobolladaasi waa dad gobollo og oo xogogaal ka ah runtii Somaliland iyo duulaanka lagu soo hayo. Mana ka suurtogelaysa intaan ka aqaano, mana dhici doonto inay gacan shisheeye dadka walaala ahi ay runtii ay isku dilaan. Taasi waa intaa. Marka intaa laga yimaado, waxaa iska jirta tabashooyin inta badan dowladnimada amba gobolka Awdal iyo Salal dadka degani ay dowladnimadeena Somaliland muddo dheer iyo saami qaybsiga runtii ay ka tabanayeen. Arrintaasi waa arrin xukuumaddaydii wakhtigii kala dambeeyey ina Cigaal u malayn maayo inay jirto, ma xasuusto. Dee Daahir Riyaale wakhtigiisiina Awdal iyo Salal buu madaxweynuhu ka soo jeedayo, dee isagaaba awoodda iyo talada dalka gacanta ku hayay. Laakiin wakhtigii xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo ayaa arrintaasi xoog ay kor ay runtii ugu soo baxday arrinta tabashadu. Madaxweynuhu arrintaa